Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. WhatsAppka oo ah barnaamijka ugu weyn ay dadka dunida u adeegsadaan inay ku sheekaystaan, xogna iskula wadaagaan, marar qaarna si koox kooxa ay meelo gaara ugu shiraan, isbedelo kala duwan ayaa lagu sameeyaa sanadkiiba. Inkastoo isbedeladiisu aysan badnayn, haddana halka mar ee isbedelka lagu sameeyo hadalhayn badan ayuu dhaliyaa. Sanadkii hore 2022 ay ahayd markii shirkadda WhatsApp ay soo kordhisay feature ama update ah in WhatsAppkaaga aad ka geli karto ilaa iyo afar computer, adigoo aanan marna u baahanin in telefoonkaaga uu online ka ahaado WhatsAppka. Sanadkan 2023na isbeddel kale oo weyn ayay shaacisay oo aan rabay inaan haddeer muuqaalkan uga hadlo. Ninka iskale shirkadda WhatsApp ee loo yaqaano Mark Zuckerberg ayaa sheegay ama soo dhigay bartiisa Facebooka qoraal kooban oo laba line ah oo uu ku leeyahay: laga bilaabo maanta waxaad WhatsAppkaaga ka geli kartaa ilaa iyo afar telefoon oo kala duwan. Xaqiiqdii dadka dunida siyaabooyin kala duwan ayay uga falceliyeen. Kuwa ayaa ku dhaliilay, kuwa ayaa ku farxay. Dabcan adiga meesha aad raacsan tahay qaybta hoose ee faallooyinka ayaad noogu sheegi doontaaye. Ila dhamaysa muuqaalkan si aad u aragto featurekan ama updatekan sida uu u shaqeeyo. Dabcan waxaa laga yaabaa in taleefanadeen uusan haddeer soo gaarin, laakiin waa mid nagu soo socda oo goordhowna soo gaari doona. Waxaanse si hordhaca kuusii tusinayaa sida uu u shaqeeyo iyo sida aad u awoodi doonto in aad WhatsAppkaaga taleefano kala duwan ka gasho. Ila dhamaysa muuqaalkan, ilana gaar ilaa inta aan kaaga gacnahatinayo si aad u ogaato wax badan oo ku saabsan WhatsApp updatekan. Si aad WhatsApp telefoonkaaga ku jira aad uga gasho telefono kale, waxaad kaliya samaynaysaa telefoonka kale ayaad marka hore kusoo degsanaysaa WhatsAppka. Marka aad soo degsato, markan maadaama nambarkaagii hore un aad ku adeegsanayso telefoonka cusub, ma gelinaysid nambar cusub ama nambarkaagii hore ma gelinaysid. Waxaad keliya samaynaysaa in aad taabato saddexda dhibic ee sare, halkaana aad ka doorato meesha ay ku qoran tahay "Link to an existing account", oo ah ku xir WhatsApp horay u jiray. Markaad sidaa u doorato, sida kombyuutarka oo kale ama WhatsApp webka oo kale ayuu kuu soo saarayaa QR code. Markan waxaad samaynaysaa in telefoonkaaga haddeer WhatsAppka ku jira ee aad rabto inaad telefoonka cusub ka geliso ayaad tagaysaa qaybta settingska, kadibna waxaad kasii tagaysaa meesha ay ku qoran tahay linked devices. Sida aad kombyuutarka ugu xiri jirtay oo kale ayaadna ugu xiraysaa. Markan waxaad taabanaysaa link a device, kaamirada ayaa kuu furmaysa, kaamirada ayaad ku aadinaysaa QR codeka kaaga soo baxay telefoonka cusub ee aad rabto inaad WhatsAppkaaga ku xiriiriso. Dabcan marka aad ku xirto, wax yar kadibba fariimihii telefoonkaagii hore kuugu jiray oo idil waxaad ka arkaysaa WhatsAppka cusub ee aad telefoonka cusub ka gelisay. Markaad labada telefoonba sidaa ugu xirto, waxaad awood u yeelanaysaa markaa in aad ogaato liiska taleefanada aad ku xirtay WhatsAppkaaga. WhatsAppka cusub ee aad ku xirtay telefoonka kalena waxa uu gelayaa liiska linked deviceska ee sida kombyuutarada oo kale aad uga arki jirtay halkan. Waxaa meesha imaanaysa marka su-aal ah: ma arki karaa taleefanada WhatsAppkaygan lagu xiray? Dabcan waad arki kartaa. Liiska halkan ee linked deviceska ee sida kombyuutarada aad uga aragto oo kale ayaadna uga arkaysaa. Haddii aad doontana, telefoonka aad doonto ayaad sidanoo kale u taabanaysaa, kadibna waxaad ka leedahay log out. Telefoonka aad markaa ku xirtay WhatsAppka kuma shaqayn doono maadaama aad halkan ka maamulayso. Midka aad doontana waxaad ka dhigi kartaa log out, mid cusub haddii aad doontana waxaad kaga xiraysaa qeybtan linked deviceska. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, sideed u aragtaa isbeddelkan lagu soo kordhiyey WhatsAppka ee ah in aad afar telefoon oo kala duwan ka geli karto WhatsAppkaaga, adigoo aanan u baahnin in telefoonkaaga originaalka ee markii hore aad ku shubatay WhatsAppka uu online ahaado? Haddii aad dhaliilsan tahay iyo haddii aad ku faraxsan tahayba, faaladaada nagula wadaag qeybta hoose ee faallooyinka. Anigoo sidoo kale kaaga mahad celina waqtigaaga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo birto? Dabcan boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweyn lahaa oo aan aniga ugu horeeyo. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba, idinkii nabadgelyo.